Faragodow, dowlad deegaanka Soomaalida waa la iska dhuuqayaa, Abiy Axmed aa iska dhuuqaya. Taliya Gafaydhana wuxuu leeyahay Shabaaban Hiiraan ku weerara. Arrinta dadka la yaabay ku noqotay. Maxaa arrintan kaaga baxay adiga?
Arrintan gobollada Hiiraan iyo waxaan arkahayay kuwo, maxaan ku dhahaa, mucaaradka dowladda dalka federaalka Soomaaliya oo aad u bumbuunayaan arkahayay, sida Gaylan Media oo kale, oo marka iyagu waxay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaaliya oo si weyn ugu gurmaday, maxaan ku dhahaa, gobolka Hiiraan walaalahood, dowladda federaalka usoo gurman weyday, budhubadhaa bay daldalahayaan. 20 sano ay nimankan argagixisada ay koonfurta Soomaaliya haysteene, dowlad deegaanka Soomaalida meel madax bannaan maaha horta. Wax badan baa ka khaldan Soomaalida. Meel madax bannaan oo markay doonaanna Soomaali, dadkan waa dad Soomaaliyeed horta, waana dad Soomaalinimada jecel, sida gobollada aan ka hadli jiray.
In la sacaawin wax dhibaata ma leh.
Sida gobollada aan ka hadli jiray Puntland iyo Somaliland, Soomaali diidka ama ah. Kuwaas waa Soomaali diid, waa dowlad diid, waa qaran diid wey kuwaas. Laakiin kuwan iyagoo meelka iyagoo Etoobiya ah ay taxta Etoobiya yihiin oo Etoobiya ay gumaysato oo 1954-tii iyo 48-dii lagu wareejiyey, yay weli Soomaali yihiin. Inkastoo hadda laleeyahay khataro fara badan intuu Mustafa qabsaday.
Oo tubooyinka shidaalka la iska dhuuqaya hadda halisaa jirtee.
Intuu Mustafa qabsaday, inkastoo laleeyahay halis fara badan baa jirto, oo dee markii ay laleeyahay nabad baa dhacday, wixii ay Itoobiyaankii iyo Soomaalida aad moodo inay isdhex galeen oo integration waxa la yidhaahdo uu Mustafa uu dadkii ku beeray, isagoo xukunkiisa kusii dheeraysanayo, oo halkaasi khatar weyn dowlad deegaanka Soomaalida ay ka jirto. Haddana barnaamijkani ma aha barnaamij dowlad deegaanku ay wataane, waa barnaamij ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya amar uu kusoo siiyey in maadaama shidaalka sidai sheegahayaan uba suurageli maysa Etoobiyadani iyo Ormadan afkan guduudani uba suurageli maysa, ay leeyihiin shidaalkii baanu bil kadib baanu dhoofsanayna, dadkii lahaa u ka gaajaysan oo ay dhaheen hadda wax allaale waxaad ku leedihiin dowlad deegaanay waxba kuma leedihiin bale.
ma jirto,
Mustafa laftiisa afkiisa ka qiray maalinta wuxuu yiri
wax percentage gooni maba jiro dheh.
Percentage gooni maba jiraba. Dhabuubka afka guduudana maxaa weligaa ma maqashay? Dhilo walbaba ishay leedaha loogu tagaa. Etoobiya mana xishooto, ixtiraamna ma taqaano, qaanuunna ma taqaano, wejiga in laga tugto bay taqaanaa.
Karbaashay rabta.
48-dii laga bilaabo ilaa yowmina haada, 8 sano iyo mar yaroo maxaan ku dhahay kala jaban ahaydoo xilligii Mingista iyo dagaalkii sababkii markuu dhamaaday, intaasay Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida jaanis u heshay. Labadiina way deegaamaysay. Waagaana way deegaamaysay oo ilaa Goday Xabashida afka guduudana ee Gondar iyo ka timid, maxaan ku dhahay, iyo Baxardaar baa la yaabay, oo intay minsac keensadeen meesha ayay waxay isku dheeririyeen gobolka Shabeelle ilaa ay waxay isku dheeririyeen Jigjiga. Hadda uu 8-dii sano Mustafa joogayna oo xukunkiisa uu ku ilaashanayana, deegaanka way la wareegeen. Ma timajara, ma futajara, ma ilka bixiya, ma maxaan ku dhahay, ma nijaasba, ma kii canjeerada dubahayeyba, ma kii guryaha dhisay.
wax kastoo qabsada
Meesha Sacuudi bayba noqotayba dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa meel kasta Soomaali joogaan usoo shaqo tageen.
Way usoo shaqo tageen. Marka waxaan ka wadaa Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida iyagoo noocaa tahay ayay shacabka Soomaaliyeed lihiin Soomaaliyeed iyo in uu mar Soomaali cagaheeda ku istaagto, dowlad kuma noqoto, iyo in iyagu xoroobaan oo dad kuma noqdaan oo adduunka ay la tartamaan ayay qalbiga kaga wada dharooban tahay. Marka ficil Ma samayn karaan.
laakiin ficil ma samayn karaan oo wada baqay.
Ficilka marka hadda maanta ay sameeyeen, maamulku sameeyeen, raashinkana loogu geeyo, hubkana lagu siiyey, lana leeyahay Moqokori iyo deegaanadaas
waa filim Ethiopia soo riixday.
Waxa weeye shabaabka meeshaas ka dagaalamaya argagixisada baanu idinka caawinana leeyahay. Waa filim ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Etoobiya ay soo riixday oo ah shidaalkii baanu faqanaynaa gobolka Ha, gobolka Hiiraan Ha, gobolka Hiiraan iyo Bakool iyo deegaanadaas yaan lagu arkin wax, maxaan ku dhahaa, madaxa duubanaya, wax nijaas oo meelaha ka dhurdaynaya yaan lagu arkin wey.
naga mashquuliya. ku mashquula. Aad iyo aad Faragod waa mahadsan tahay. Ee gobolka Sool haddaan tagno iyo markaasi Sanaag, xaaladihii ugu dambeeyey wadahadallo toosa ayaa weli socdo. Waxaana wararku ay sheegayaan in shirkaasi si toosa loo soo gabagabayn doono. Warar badan oo iskhilaafsan ayaa soo baxay oo SSC Khaatumo dad mucaarada kusoo baxay, Cabdirisaaq Khaliif iyo rag kaloo fara badan oo mucaarada oo Siciidan iyo Cabdiraxmaan Cirro gadaal ay ka wadaan. Horeyna u sheegnay dadkan inay SSC Khaatumo khilaafi doonaan. Bal maxay kula tahay Faragodow khilaafka SSC Khaatumo oo Siciidane ku faa'iidaysto, dhaqaale ku bixiyey iyo sanad military weliba?
Horta wax yar baan daawaday. Shiinaan u malaynayaa in la dhaho midka dhahaya.
Maxamed Shiine, ha, Maxamed Shiine iyo rag kaloo fara badan iyo nabadoono ay wataan.
Waxay leeyihiin beelaha Warsangeli Ha, iyagoo dhamaystir hala keeno.
ayagoo dhammaystiran hala keeno.
Midda kale, beelaha Harti ha ka shireen bay leeyihiin.
Ha, Harti o dhan hala isu keeno.
Hala isu keeno.
Siciidana de huba wataa, wuxuu leeyahay anaga hadday faraha kala bixi waayaan waa dagaalan gelaynaaba. Maxaa ma lala shiri karaa marka?
Arrinta meesha taallaa waxay tahay, Shiine markuu leeyahay beelaha Harti ay isu yimaadeen ha ka shira markuu leeyahay, ma Harti wax ku midaysan baa jira?
Maya.
Harti
Harti waa qolo walba goonidiisa u socdaa.
Nin walbaba karbaashkiisuu qaataye.
Ma Harti maanta inta wax ku midaysan yihiin, wax ku midaysan baa jira?
Maya.
Kuma midaysana dee. Maamul baa meesha soo baxay. Wadaadkaas Xasan Sheekh ee Villa Soomaaliya jooga, madaxweynaha ayaa Ilaahay oga naxiyey, wadaadkii Xamse ahaa. Maamul bay noqdeen oo baajoodkooday qaataan. Somaliland iyo qolada, maxaan ku dhahay, labada maamul ee geesaha ka xiga ee qabiilka ah ayaa u diidan nolosha u diidan. Kuway soo dirsadeen
Oo isla deegaanka ah.
Isla deegaanka ah. Cirada 4 milyan buu u qoondeeyey in lagu kala diro. Saciid Cabdullaahi Danana 5 milyan buu u qoondeeyey. Cabdirasaaq Khaliif buu dhowr milyan soo siiyey iyo guuto la socoto iyo hebelkaa Shiine iyo Soomaaliduna sideedaba Soomaalida 30kii sane ee ugu dambeysay joogtay, horta Soomaali saxan maaha meel kastoo joogtaba. Waa Soomaali Waa Soomaali hunguri iyo dollar baa wareeriyey.
Gurigaa wareeriyey.
Haddii la yidhahdo dalka Soomaaliya maanta waa beec, way wada beecsan.
Ha, lacagta u dir.
Laakiin qadiyad male, qadiyad male Soomaali, ilaa man raxima rabbi, wax yar mooyaane, intooda badan qadiyad male. Marka nimankan Cabdirasaaq iyo magaciisiigiyo lacagtana way doonayaan inay Khaatumana inay hoosgeeyaan bahalka yay doonayaan oo halkaasi magaranaysa iyagu waxooda ay ka qaataan. Anigana waxaan leeyahay, war Khaatumo iyo deegaanadan dadkooda waa tashadeen. Xagla geel wax gunti la geliya ka weyn.
Aad iyo aad.
Khaatumo iyada oo maxaan ku dhahay, haddii ebey kuu iyadoo curdana way soo dhaaftay.
Iyadoo curdan ay soo dhaaftay oo dhibaato badan Soo martay.
Way soo dhaaftay.
Haddana maamul buuxay noqotay.
Haddana maamul waxay noqotay. Aniga sideedaba reer Khaatumo waan taageeraa. Waxaana leeyahay reer Khaatumo, walaalkaana ha kula dhashay midka kuwii dhegeysanhaye, walaalkaana ha noqdee. Haddii aad ka dhadhamiso inuu u janjeero labada maamul ee geesaha kuu doonaba ha noqdee, hadduu Puntland u janjeero iyo hadduu u janjeero maxaan ku dhahaa Somaliland, walaalkaa kaa weyn ha noqdee.
iyo Somaliland.
Ya iska celiyo walaale, banaanka bahashan xilligaadi ma ahee, banaanka ka mardhe bahasha.
Waqtigaad hala gaare.
Ha, waqtigaadi hala gaare. Banaanka ka mar, ummad baa usoo dhimatay, banaanka ka mardhe. Haddaad aragtaan nin haddii ebehe kuusan ogolaya dowladda federaalka iyo halka u xubxubinaya, haddaad aragtaanna kaa taageera, kaasi dantiinu ku
Sababtoo waa maamulkii iyo dhaqaalihii iyo budgetkii halkaas ku jira.
Sababtoo ah maamulkiinii iyo qorshihiinii iyo baajeedkiinii
waa lagu ciyaaraya.
Wixigiinii Xamar buu jiraa. Maxaaba adigu nin kula eg laguu soo maray? Nin kula eg Maxaad u daba fadhinba?
Hebel maxaa u daba fadhine?
Saciid Cabdullaahi Deni maxaad u daba fadhin? Haddaad daba fadhiisanayso, 30kii sanada ugu dambeeyay ayaa daba fadhiday, muxuu idin siiyey? Muxuu ka fuliyey?
Waxba.
Dadka deegaankaas ku tashado iskuullada dhistay, dadka deegaankaas ku tashado isku tashado isbitaalada dhistay, iyagaa dadkan sideedaba isku tashaday. Laascaano iyo deegaanada kale wixii kaleen waxba awoodin isku tashan karinna, haddi markaas wax alaala wax loo sameeyey ma jirto. Odayaal baan ka Muxuu ahaa Bilcibruur ramaahina meesha baryahan ay May, meesha soo weerarayeen Warsangal u diri jireen, maxay?
Meel cilay taagan yihiin. Xingalool. Cergaab.
May. Cigaabo ma aha, Puntland meesha soo weeraraysa.
Buda Baran mase Ceelbo.
Budha miya?
Ceelbo.
Ha, Ceelbo. Ceelbo weligeed bay haysatay Puntland. Weli war kamayna taagin dugsi hoose xataa kamayna dhisin. Dadka iyagaa isku tashaday.
Ad adeeg iyo nolol adayga ku noolaayeen.
Nolol adag bay ku noolaayeen. Ilaahay baa faraj u furay.
Ha ka faa'iidaystaan.
Ha ka faa'iidaysteen.
Cidna aysan dhegeysan.
Meelaha ma dhibaan kuwan kale reer Khaatumo ee kala baxa, Warsangeli, Fiqishinni, wax alaal wixii kale soo raacay Soomaaliya.
Siwaaqroona soo raacday.
Si wax raacna soo raacdo. Wixii kale ma jirteen meelaha jooga ha soo raaceen. War maamul xoog leh oo nidaamsan oo Soomaalinimadu ka go'an tahay oo labada maamul ee geesaha ka ah Soomaali diidka ah, maxaan ku dhahay, lagula La socda, dhaqdhaqaaqooda la socda, halkaa ha laga dhiso.
la socdo, ha. Aad iyo aad Fargood waa mahadsan tahay. Barnaamijyadeennii inaan soo gabagabaynaa rajeynayna wixii kasoo kordho safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood iyo shirarka hadda ka socdo iyo khilaafka laga soo sheegaya, dhammaan halkaan ku daawan doontaan, annaguna inshaan ku hayn doonaa. Ra'iisul Khaatumo waxaan leeyahay meel ay kasoo laabtaan ma joogaan, way guuleysteen, maamulay noqdeen, budgetkooda waa gooni. Siciidana hadduu 10 milyan helo, 10 milyan sii helaysaa. Haddii Somaliland 10 milyan, ayagana 10 milyan helayaan. Wax dhibaato oo maanta ku jirta ma lahan. Budgetkaas iyo dhaqaalahaas dib u dhiska magaalada Laascaanood hadda saddexda habeen ay joogeen dadka wafdiga ah, saddexda waxa waaye dhaqaalo weynaa soo gala. Marka waxaan leeyahay ha laga wada faa'iidaysto, dowladnimadana qof walba ayaa markaas iska leh, cid gooniya ma leh. Barnaamij Shargaray Belfo Garcia inta barnaamijkan barnaamij ilmi kulmada waxaad leenahay fi amaanillah.